Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxay ka qayb galeen xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Maxaabiistan oo tiradooda ay gaarayso 38 ayaa waxay barteen xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay saxaafadda iyo kombyuutarka oo ay ka barteen iskuulka Rajo oo ku dhex yaala gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in maxaabiist lagu soo eedeeyey dembiyo kala duwan taliska ciidanka asluubta ay baraan xirfado mustaqbalkooda wax u tari kara. Taliyaha ayaa ku dhiirigeliyey maxaabiista maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey in ay ka waantoobaan dembiyada loo haysto.
Xafladeenu maanta marka waxay isugu xijirtaa qalinjabinta ardada iyo launch garaynta ama soo bandhigidda buugga Maankay. Anoo hortaada nuqulka ugu horey ku siinaya, Cabdiraxmaanna waxaan u ballan qaadayaa buuggaaga inuu gaari doono madaxweynaha jamhuuriyadda. Taasna waxay ku dhiirigelinaysaa dhammaantiin in aydan nolosha ka quusan, in aydan rajo beelin, in aad dugsiga hadda aad wax ka barateen ood idinku u bixiseen magaca Rajo, in aad taas qalbigiina ka shidnaato.
Qaar ka mid ah maxaabiista maanta qalinjibiyey ayaa nooga warramay dareenkooda.
Si aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, maadaama aniga oo xiran oo maxbuus ah oo qol ku xiran waxbarasho aa helay, waxbarashadeediina aa ka faa'iidaystay oo maanta shahaado lay siiyey.
Aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo ah maxbuus haddana xiran in aan xabsigii dhexe ee laygu soo xiray, xorriyaddeediina la iiga qaaday, inaan haddana aan dhexdiisa wax ku barto waxay ii tahay farxad.
Run ahaantii maanta waxaan soo bandhigay buuggan la yidhahdo Xayndaab. Buuggan horta fikraddiisa waxay ugu dhalatay markaan xabsiga soo galay, sababtoo intaan xabsiga bannaanka aan kaga jiray macnaha wax fikrad ah ma kamaanan haysan.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa bogaadiyey tallaabada taliska ciidanka asluubta ay qaadeen oo ku aadan waxbarashada maxaabiista.
Waxaan rabaa inaan ammaano ciidanka asluubta Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaan iyo hoggaankooda wanaagsan oo runtii nooleeyey. Waa caddahay maantay in fikirka wanaagsan uu shaqayn karo. Waxaa muuqato in meeshan ayadoo xabsi ah lagu dhex bartay technologyga adduunka yaallo, combyutara lagu bartay.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa bogaadiyey madaxda sare ee dalka tallaabooyinka horumarka leh ay ugu qaadeen horumarinta maxaabiista. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.